Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaada Islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan iyo duur wanaagsan baad lee dhammaantiin. Soo wada dhawaada, share gareeyana qof kastoo ay maqlay oo share garee, gaadhsiiya dadka aan ugu talagalnay. Caawa laba arrin ayaan rabaa inaan ka hadlo. Xuska ciidamada sanad guurada Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegan maalinta beritaa, insha Allah. Waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gobol kastay ku sugan yihiin, magac kastay leeyihiin, darajo kastay leeyihiin iyo tuulo kastay joogaanba, waxaan leenahay hambalya maan leenahay. Ilaahay waxaan leenahay sanadka sanadkiisa idinkoo nabada oo sidan ka xoog badan oo ka qurux badan Ilaahay ha idiin soo geliya baan leeyahay ciidanka Soomaaliyeed, xaasaskooda, caruurtooda iyo eheladooda dhammaan intaba waan hambalyaynayaa. Horoo socda baan leenahay, cadowgiinu idinkama guulala baan leenahay, insha Allahu biidnillahi kariim. Dhibaatinka uu yimid ee Farmaajo waxyaabaha ay dadku ka faa'iideen ayay ka mid tahay. Intii ka horreysay madaxweynihii hore, madaxweyne Farmaajo, intii ka horreysay ciidan la dhisi jiray ma jirin, mushaar lama siin jirin, burburka ciidanka ayaa laga shaqayn jiray. Faadimay soo dhow, Xabiib soo dhow iyo Xaniifa soo dhawaada. Ciidanka Soomaaliya waxaa loo diidanaa inay dhismaan, inay awood yeeshaan, inay qaab ciidan u dhismaan, in la hubeeyo, in gaadiid ay kaxaystaan qurux badan iyo dariis qurux badan, inay caafimaad helaan waa lagala dirirayay. Taas marka waxay ku caddaynaysaa oo Farmaajo kashifay ciidan in la dhisi karo, la hubeyn karo, la qurxin karo, ID card loo samayn karo, darajo loo samayn karo, hankooda kor loo soo qaadi karo. Waxaa dhacaysa intii ka horreysay ee Farmaajo intaanu imanin dumarku xitaa inayna ogolayn inuu gabadh xitaa guursado, aan la ogolayn, because $100 baa la siinayay askariga, ama janan ha noqdo ama sarkaal yar ha noqdo ama dabla ha noqdo, boqolkaasa la qaadanayay. Waxay ku shaqaynayeen duruufo adag. Waxaynu soo aragnay inu hore uga soo sheekeyn jirnay askari gashan tuute, macawis, kaba kooya ama dacas wata. Caalamkana kama jirto oo guluusyada u furan yihiin, hadduu doono shaatigiisu dilaacsay oo kala dheer ayaynu soo marray. Laakiin markaad hadda waddanka timaadaan, soo dhow, markaad sideedoo kale Soomaaliya dib ugu soo noqotaan, eed checkpointiyada ay joogaan iyo xeryaha ciidamadu ay ku sugan yihiin aad marayso, waad farxaysaa. Ya dadkii aan naqaanay aan ahayn, ciidankii Africa lagu yaqaanay aan ahayn, dhisan, gym la geeyo, mid kastaa laba naas buu leeyahay, six pack buu leeyahay ciidanka, koob iyo garba buusuusan buu leeyahay. Adu ciidamadii reer galbeedkaad moodaa, ciidamadii Maraykanka ama Turkiga say u dhisnaayeen ama Ingiriiska aad garanaysaan baad moodaa. Wiilal yar yar baa laba daraale la qoray oo 18 jir iyo 22 jir ah. Waxaan joogaa Muqdisho hadda 12 cisho baan umalaynaya, caawa 12 cishoya. 12-kaa cisho ma arag oday askari ah, oday askari ah ama islaan meel fadhida ma arag. Laakiin waxaa jiri jiro hore ama sheekadan ku haynaa islaan jaadka gadda, mushaarka doonata oo magaca qabiil ku fadhida, oo haddii loo baahdana reerkooda u cararta oo haddii. Laakiin maanta ciidan number leh oo nadaamiya ayaynu arkaynaa, oo darajo leh, oo fooni ay ku wada hadlaan leh. Haddaad checkpointiga ka tagto oo lagaa sii daayo ama isbaarada lagaa sii daayo, isbaarada kale ka jooga waa la wada hadlayaa. Qaybo ka mid a bahalkii garabka aynu waddamada aynu ku noolayn baa ugu xidhan, halkaasaa laga hadlayaa. Qayb ka mid a dhegtu ugu jiraa, qayb ka mid a rakaal yar oo gacanta haystaan oo wixii qadiimka ah oo fudud oo fooniyo yar bay fudud wataan. Connectionka xitaa markaad eegto qaabka ay u dhisan yihiin, uma dhisna waddamada Afrikaanka. Itoobiyada deriska nala iyo Kenya deriska nala uma dhisna. Farmaajona waxaan leenahay Ilaahay kaa abaal maryaan leenahay, wax wanaagsan ayaad qabatay. Haddaad noolaatay, haddaad dhimataba, Farmaajo taariikhda ayaa ku xus doona baa leeyahay, iyo ragga la shaqeynaya, saraakiisha ciidamada iyo intii la soo shaqaysayba. Maada waxaan isagoo soo qaadanaynaa magaciisa, de waa leaderkii dhisay waan, waa ninka ku hamiyey ciidan la dhiso. Caalamkana waxa waaya shaksi unbaa wax hogaamiya. Inta kalena ee madaxda la soo shaqaysayna waxaan leenahay, hadday ra'iisul wasaareyaal ahaayeen, hadday wasiir ahaayeen, hadday taliyo ciidan ahaayeen, intaba waxaan leenahay idina waad mahadsantihiin, jasaakumullah khayr. Waana waajib la idin idmaday, waana shaqaad lahaydeen munay soo dhow, waana shaqaad lahaydeen. Marka aynu banaanka ka joogno, qurbaad joogno, sawirka aynu haysano iyo sawirka markaynu caasimadda Soomaaliya aynu haysano oo kalaba. Muqdisho waxaa laga dhigaa meel xaafadi leedahay, sidii loo doono laga yeelo, goortii dambe la weerari karo. Tamiya soo dhow ayaa laga dhigaa.
Laakiin anigu Muqdishada laga sheekeyn jiray markaynu qurbaad joognay iyo Muqdishada aan maanta joogay waa ka laba. Dowladda full control ku haysa meel kasta, dowladda, ciidanka dowladda jooga meel kasta, askari baa taagan meel kasta, traffic taagan. In yar baan ku arko oo yar nidaam darraa waxaan ku arkay gaadiidka dadweynaha. Markaan Muqdisho imiday, shayga kale aan la yaabay, wax kaloo dhan waan ku farxay, laakiin shayga kale aan la yaabay waxa weeyaan gaadiidka bajaajka ayaa waxaa jooga malaa 1 milyan baa jooga. Gaariga bajaajkii kaama weecanayo, gacanta markaad saa isaga qabatuu istaagaya. Yah, nidaam darro gaadiidka keliya baan ku arkay. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay halkaa waan ku dhaliinaynaa gaadiidka, wasaaradda gaadiidka aad baan u cambaaraynaa. Waxaan leenahay shaqaal qabatay mashaan baa laidin leenahay. Ceebta markaa Soomaaliya taalla waa gaadiidkaas. Gaadiidkaas dhalinyar yarar baa wada, 12 jir baa BLka wada, bajaajka la wada oo yar, mas-uulan ahayn, siduu doono u soconaya gaariga. Markaa dadka iyo baabuurtu ma kala cabsanayaan. Islaan alaab wadataa baabuur bay wadda isku soo tuuraysaa, xoog bay ku maraysaa. Maxaan ku dhaliili karaa in dowladda ku ceebeyn karaa anu waa intaa keliya. Taasna wasaaradda gaadiidka ayaa ceebtaas kale. Markaas waa arrin aada u foolxun. 1 milyan oo baabuur baa socda, ma loo sameyn jidka calaamadihii aanu naqaanay ee waddamada reer galbeedka ee rinjka cad la marin jiray ee shacabka loogu talagalay. Muqdisho ma leh. Meel kastood marto sidaasay u socdaan, inkastoon deyrkan madaxtooyada ballaaran ayna soo geli karin, laakiin suuqa shacabka calaamad ay waddadu leedahay ma jirto. Meel loogu talagalay curyaan ma jirto, meel qof lugeynaya loogu talagalay ma jirto. Markaad waddan kale ka timaadana waad yaabaysa. Haddaad Afrika dhexdeeda ka timaado waa isku wada mid, laakiin markaad waddamada horumara ka timaado waad yaabaysa. Ceebta dowladdu ay leedahay waa gaadiidkaas oon lahayn calaamadihii loo soconayay, stopta aan lahayn. 1 milyan baa soconaya, Cabdillahi Sanow, 1 milyan oo bajaaj baa socda, kaama joogsanayaan. Haddaad istaagto oo damacdo inaad fursad hesho, ma helaysid. Marka dowladdan waxaan leenahay gaadiidka waxaa laga qabto, taariko baabuurta baalaha loo sameeyo, liisan dadka hala weydiiyo, goob shacabku ka gudbaanna ha loo sameeya leenahay jidadka. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leenahay goob shacabku ay ka gudbaan jidadka ama kuwa curyaanka ay mari karayaan oo calaamadihii internationalka ku yaalaan oo dadka loogu talagalay, qeyb iskuullada loogu talagalo ardaydu ay kasoo baxaan. Colombo solow, qeyb ardayda loogu talagalay markay iskuullada kasoo baxaan xataa ma jirto. Ardayga kasoo baxa iskuulku ma mari karayo, waa inuu isku qaado jidka. Wax foolxumaa ama ceebana wasaaraddaasa iskale, dowladda Soomaaliya ma wada le, laakiin wasaaradda gaadiidka ayaa ceebtaa iskale. Qof kasta oo Muqdisho joogaana waa lala qabsaday. Jidka xoog baad ku maraysaa, markaad isku soo tuurto waa inuu bareega qabto, 20 qabtaan hadday doona isku dhacayaan. Laakiin Muqdisho ammaankeedu waa nabadgelyo. Lacagta socota waad yaabaysaa, qaabka loo kala ganacsanaya waad yaabaysaan. Buuqan iyo waxaan banaanka laga saxaafaddu ka sheekeynayna kama jiraan. Waa magaalo degan, waa magaalo habiya, inkastoo aniga xoogaa ay dhibto kulaylka aan kari lahay, maadaama muddo badan 17 sannadood aan Afrika aan aragna dib kusoo noqon, Afrika kusoo noqon, 17 sana ka maqnaa, aniga way dhibaysaa kolley. Markaa ma labisan karays. Ceebta jirtaa waa inaad garayar qaadato ama aad macawiis gashato ama toob inaad gashato calibeysiin keenayso dhow, waa inaad qaabka goriilaha u socoto. Laakiin suur yaroo la gashaday, Cigaal yaroo la gashaday way dhamaatay oo aad u socoto sidii nin weyn u talaabsta ma jirto. Ya kulaylkuna kolley waan iska fahmi doonaa insha Allah, waan la qabsan doonaa. Ala sheergalayo. Marka xagga ciidanka ayaan xoogga saaray anigu inaan dabagal ku sameeyo intaan waddanka joogay, inaan ogaado bal awoodooda iyo sida ay u shaqaynayaan in ogaado. Qaybo ka mid a intaan u tagaan la sheekaystay oon ag fadhiisanaya meelay joogaan. Hadday shaayir cabaya waad la cabaysaan, waad dhex fadhiisanaysaan. Waa dad akhlaaqiyan ciidan ku dhisan weeyaan. Waa dad ideolojiyan loo dhisay oo la tusay inay wadaniyin yihiin oo dadka ay u shaqeeyaan la tusay weyaan. Ciidankan meesha joogaan Muqdisho uga imiday ciidan la tusay inay shaqaale yihiin, shacabka u shaqeeyaan, adeegayaal yihiin, soo dhaweynaya, garbaha ku qabanaya weyaan. Waana maasha Allah baan leenahay. Taana waxaa idin caddaynaya waddamada deriska oo cabsida ay ka qabaan dowladda Soomaaliya ayaad ka garan karaysaan ciidanku soo dhismayo. Weliba xawli wuxuu ku socdaa Afrikaanku aynu ku socon buu ciidanka Soomaaliya ku socdaa, because ciidamadii NATO ee waddamadii reer galbeedka ayaa loo tababarkoodii baa la siinayaa. Wiilka Afrikaanka ee Soomaaliga ahayna tababar NATO ama heli karayo. Innagana dowladda Turkiya ayaa inoo suurtagelisay inaynu helno. Waxaan ku salaamay adeerkinay Xamar baan joogaa. Samay soo dhow wareeda kor soo qaado, geeya geeya meesha loogu talagalay.
Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo baan leeyahay ciidanka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, daafaha dunida ka joogaan, kuwa tababarka ku maqan Eritrea, kuwa jooga Turkiya, kuwa jooga Qatar iyo meel kastoo ciidanka Soomaaliya ka joogaan, qaaradda Africa ka joogaan, hambalya baan leenahay. Ilaahay garabkiina ha gala baan leenahay. Dhammaanteedu ciidan baan lahay. Kuwan buunbuuninaya ee le ciidanka yaani samayn sumayo calaykum salaam, kuwan buunbuuninaya ee ka dhigaya balaayadana waxaan leenahay ciidanku maalin bay leeyihiin, maalintaana waa maalintii farxaddoodii weyaan. Ururka hooyooyinkaa leh, dhalinyartaa leh, macalimiintaa leh, shaqaalaha leh, waxba marka ayaan laga cabaadin, yaan la odhanin afgembi baa dhacay. Afgembiga ayaa dhacaya, afgembi askari baa sameeya, laakiin dowlad madaxweyne leh oo golo wasiir leh lama odhan karo, looma adeegsan karo afgembi baa dhacaya. Laakiin waxaa la diidayaa in awoodda ciidanka Soomaaliya banaanka raggan mucaaradka meesha waxay la dagaalamaya keliya in awoodda ciidanka iyo sharafta Soomaaliya ay leedahay laga qariyo. Anu markaan qiyaasay maskaxdooda isu geeyey shaqanayso dhow, markaan dadka Muqdisho jooga ama mucaaradka Puntland jooga ama mucaaradka Kismaayo jooga dhegaystay, waxay ka dhigan tahay, Farxaan solow, waxay ka dhigan tahay inaan la rabin ciidanku hubka ay haystaan iyo tayadooda in caalamku arkaan oo laynoo qaato meel dunsan oo xero mooriyaameedu Soomaaliya gebigeeda laga soo qaaday oo Shabaab isirinaya. Macno kale oo ku jiraa ma jiraan. Ragga dhawaaqaya la afgembi baa dhacaya, afgembiga ayaa wax afgembi ah. Afgembi waxaan u aqaan anugu nin askari ama nin banaanka joogo oo madaxweyne xil kursi ku fadhiya kursi ka qaadanaya. Marka waxaad moodaa af Soomaaliga Kismaayo laga hadlo ragga jooga ee kaga hadlaan TPLF-ta iyo TPLF-ta joogta Garowe iyo TPLF-ta joogta Muqdisho inaan af Soomaaliga ilooyeen baan malaynaya, because wuuba ku fadhiyaa Farmaajo kursigii wuu ku fadhiyaa, isagaa madaxweynaha jamhuuriyadda, isagaa taliyaha ciidamada, golo wasiiraa jira, saraakiil baa jirta. Taasna waxaanu aragnaa gef loo geysanayo ama dhaawac loo geysanayo ciidanka Soomaaliyeed. Ciidanka Soomaaliya shaqo kuma leh siyaasadda, madaxweynaha iyo dowladda ayaa shaqo ku leh iyo safaaradahooda iyo diblomaasiyiinta. Ciidanku shaqadoodu waxa weeyaan waa ammaanka. Ciidanka Soomaaliyana waa inaad ogaataan mandate bay leeyihiin. Mandatekoodu ciidanka ma dhammaado. Askariga mandatekiisu markuu dhammaado waa markuu dhinto ama marka uu goobo shaqada ka tago. Markaa wiilashan ku hadaaqaya afgembi baa dhacayow, askartu mandate bay leeyihiin, dadkay ka dhexeeyaan. Dhooble iyo Seylac inta ka dhexaysa ayay ciidankaasi mas-uul ka yihiin. Askarigu qabiil ma leh, gobolla ma leh. Seylac ama Lowyo Cadday iyo Dhooble inta ka dhexaysa, haddaan doonno Jigjigaan ku daranaa, Jigjigana iyagaa mas-uulka ah. Kenya dhulka haystana ciidankaasta ciidan u ah. Marka wiilkan barooranaya tolaayolo, adigu makayaati baa tahay mise Ethiopian? Adigu makayaati baa tahay mise Ethiopian? Wiilka ciidanka Soomaaliya ka dhawaaqayo, waxaynu arkaynaa Kenya oo leh Farmaajo 1000 askari, 1000 baylood buu soo tababaray, 1000 buu soo tababaray. Kenya waa garteed, way og tahay dhul Soomaaliyeed bay haystaa. Ethiopian waa garteed, dhul Soomaaliyeed bay haystaan. Waa la ogyahay, aniguna waan ogay, idinkuna waad ogtihiin la xoreynaya ciidankan inay dagaalamayaan. Maray noqotaba ciidanka Soomaaliya waa la isu keenaya Soomaali, xitaa Jabuuti barteeda lagu soo celinaya. Marka wiilka Soomaaliga Kismaayo jooga ee barooranaya ciidanka, adeerkayba hadlaya, boqortooyada dhuxusha, ciidanka damba hadee dambaa laga leeyahay, hedee inay dad afgem waryaa la afgembiya waa wax magarato shakrore, hedee ciidanka damba hedee laga leeyahay. Isagii baa maleeshiya beeleed oo qabiilkiisaa wata, Madoobe qabiilkiisa ag fadhiya oo gabdhihii Soomaaliyeed kufsanaya Madoobe, oo ummadii Soomaaliyeed gabdhihii Daarood iyo kuwii Dir iyo kuwii Hawiye Raxweynba kufsanaya Madoobe ciidankiisu. Markaasuu wada raac ciidan nationaala oo tababar iyo tayo leh, caqiido Soomaaliyeed leh, caqiido askareed leh, inuu wax ka sheego yidhahdo waa dad lagu shaqaysto. Anaa taa idiin caddaynaya maanta inayn waxba ka jirin, wax alla wax ka jira jirin. Ciidan beel leedahayna ma jiraan. Ciidan qaran baa waddanka jooga oo nabadgelyada sugaya oo ammaanka sugaya. Iyaga halkaa ku jiifnaa caawa halkaa inaan hoteelka ku raaxaysto iyaga ii suurtageliya, inaan nabadgelyo ku seexdo qasriga aan joogo, nabadgelyo ku seexdo, kusoo tooso, iyaga ii suurtagelinaya. Inaan magaalada meeshaan doono maro iyaga ii suurtagelinaya. Qabiil ilaalinaya ma jiraan. Aniga qabiil ilaaliyaa ma jiraan, tiganka reerkaygu leeya ma jiraan, laakiin ciidan dowladeed baa jooga oo aniga iyo inta waddanka joogtaba ilaalinaysa. Eeg, ciidan Jidwaaq leeyihin, Abaskuul leeyahay, Daaroodima ilaaliyaan. Ciidan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay leedahay baa dadka ilaalinaya. Iyagaasaan ku joogaa oon cid aan ka cabsanayna maanta ma jirto, Ilaahay mooye.
Qof kastoo Soomaaliya ama Hawiye ha noqdo ama Daarood ha noqdo ama Dir ha noqdo, kuwa aniga ilaalinaya baa ilaalinaya qof kasta, ama madaxweyne noqo ama ra-iisul wasaare noqo ama Daahir Guladalka Dheere noqo ama Kiinay noqo, aday ku taala, ayagaa ku ilaalinaya. Dhammaantiina caawan inaad hambalyada soo qortaan wayaan. Berina hadday suurto gasho waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidankaas baan idiin soo gudbin doonaa inaan raaci doono isku day hadday suurto gasho. Fartuma soo dhow, salaamay, soo dhow, soo dhow, soo dhow saaxib, calayhi salaam. Hala sheer garbanada. Berina waxaan isku dayi doonaa inaan idiin soo gudbiyo taaka taaka idiinla soo socodsiiyo haddii laga ogolaado, inkastoona kaarkii weli aanan samaysano, kaarkii aanan haysan waan samayn doonaa. Ya kaarkii dhaqdhaqaaqa weli ma haystee meelaha lagu tegayay xafladaha noocaas oo kale iyo madaxtooyada weli kaarka lagama samaynin. Haddana waxaan isku dayaa bal wejiga waa baasaboor inaan wejigeega isticmaalo. Ya oday Soomaaliyeed lafa hore maadaama inaan wejigayga baasaboor ka dhigto ama ka dhigto kaarka dhaqdhaqaaqa ayaan isku dayi doonaa oon ciidanka dhex gala beri insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo wayaan. Dhammaantiinna hambalyada soo qora, qof kasta oona soo qora. Waddankuna waa nabadgeliyo, dadkina soo dhow. Ya waddankuna waa nabadgeliyo, Soomaaliya waa dhaqaaqday, hore baa loo soconayaa. Dabadhilif iyo calool shaqaystana loo joojin maayo, inan gumeed dhalay oo Tigray ah loo joojin maayo, Imaaraad ftada ku watana loo joojin maayo. Soomaaliyadii markaan anigu sawirkaan ka bixin jiray markaan joogay qurbaha iyo Soomaaliyada maanta waa kala laba. Ya halkaasaan joogaa, halkaan doonaan marayaa, saacaddan doonaan guriga soo galaa, saacaddan doonaan ka baxaa. Ilaahay raalli ha ka noqdo Farmaajo, rasuulka Ilaahay noo soo diray, Ilaahay raalli ha ka noqdo. Ilaahay radiallahu canhu baan leenahay Farmaajo, isagay waalidkiiba Ilaahay u naxariistaan leenahay. Waxaa kaloon ka hadli doonaa Qoorqoor oo aan garan waayay anugu qaabka sifo ku socdo. Ayaa wuxuu tegay Baydhabo isagoo wakiila, aan u malay inuu qaab magac Hawiye ku socdo ama Rooble uu ka yahay wakiilu ka yahay. Ya oo aan garan Najmay soo dhow. Ya Rooble inuu wakiil ka yahay anuu ma garanayo. Qoorqoor iyo Sambalooshe iyo rag noocaas oo kalea israacay, Baydhabaa la tegey. Baydhabo oo aflagaadadii loo geysanaya ad weydeen. Faadmay soo dhow, waan ku salaamaya. Haa, Soomaaliya joogaay. Raxan weyn ama Digiliyo Midhafoo caydii loo geysanaya ad weydeen oo lalahaa labooyi koor kooramka wuu buuxaa. Baarlamaanka Digiliyo Midhaf looma baahna, baarlamaanka Geda looma baahna. Markii xaqiiqda uu isla soo taagay madaxweynahan Soomaaliyeed ee Laftagareen uu xaqiiqda caddeeyey oo sida raganimada u hadlay, waxay noqotay in lay soo ursado afar Hawiya ay soo raacaan, shan Hawiyaha iyo nin Dira waa Mahad Cawado isagoo iska socda, isagoo cidlo yeedhan oo Fiqi ka mid yahay. Markii meeshii la tegay waxa la yidhi nagu dar baarlamaanka baladogada, nagu dar baarlamaanka, qalad baa dhacay. Marka Qoorqoor waxaan leenahay nabadee nolol baad ahayd, laakiin maanta beel baad noqotay baa leenahay, waad abtirsatay. Haddii ay maanta Qoorqoor iyo isqabteen Rooble, dee beel isma hayaan. Ninka la yidhahdo Cabdicasiis Laftagareen qabiil isma hayaan, soo dhow muqladay, qabiil la yidhahdo Hawiye isma hayaan iyo Koonfur Galbeed isma hayaan, laakiin Rooble iyo waxay iyo dowladda Koonfur Galbeed baa ishayaa. Qoorqoor markaa idiin sheegayna ma dhoweyn. Qoorqoor markaa afhayeen inuu noqdo isku daya, waana maamul goboleed. Doorashadii ka dhacdayna way noogeen, Jubbaland ka dhacdayna way noogeen, tii ka dhacday Puntlandna way noogeen. Puntland tii ka dhacday Jubbaland ka dhacday waxay ahayd magacow dad lasoo magacaabay ahayd. Iyadoo taasi aan ognahay buu Sanbalooshe Mahad Salaad waxay aaminsanaayeen in laga maarmi karo dhammaanba Digil Midhafan loo baahnayn, kooramka buuxo gobolka Gada kuwa ka soo baxay aan loo baahnayn, ya Gado inta ka soo baxaysa iyo Koonfur Galbeed macnaha aan loo baahnayn, oo iyagu siday doonaan keenayaan. Markii la noqday baarlamaankiisii soo noqday yidhi saddex tuug baa ka fakada oo reer Koonfur Galbeed oo cadaqaatayaala ka fakaday keliya, waa laga daba tegay, xaal bay bixiyeen. Bal xaalka haddaba uu bixinayo Sanbalooshe isweydiiya, xaalka uu Sanbalooshe bixinayo iyo xaalka Rooble qalad galay, naadeerka Rooble ayaa qalad galay, Hawii qalad rag baa galay oo waxay doonaan sheegay, Daaroodna way hadleen oo qalad bay sheegeen. Dadka xilka ayaa inay raaligeliyaan bay ahayd. Abel Faadime caadi baan hadla, anigu isma bedelo, sida meel kastoon joogo saasaan leedahay. Marka Raxan weyn iyo Hawiye dagaal kama dhexeeyaan, ha la ogaado, qabiil Soomaaliyeed oo qabiil dagaal ka dhexeeya ma jiraan, laakiin siyaasad baa la isku qabtay. Waxaa la isku qabtay han in baasabo la kufsado, la kufsado baarlamaanka oo dadka qaar Soomaaliyeed la cunsureeyey, dadka reer Jubbaland qayb ka mid oo gobolka Gedo in la cunsureeyo oo la yidhaha baarlamaankooda la dooran maayo.
Marka doorashada madaxweynuhu dhacda kabacdi iyo guddoomiyaha baarlamaanka la dooranayaa. Reer Digil iyo Midhifna Koonfur Galbeed oo saddex gobol ka kooban oo soo dhow oday, soo dhow, soo dhow sax, saddex gobol ka kooban oo 78 xildhibaan ah oo isku xidhan oo isku kalsoon oo dhalinyaro oo dhiiga cusub ah la yidhahda maya. Maanta markii la tegey indha adeegooda waxay sameeyeen inay dad ka dhex ugaadhsadaan, campaign loo galo. Sanbalooshe Xasan Sheekh Maxamuud buu u shaqaynayaa, campaign cod u raadinayaa. Nina Sheekh Shariif buu u shaqaynayaa, nina Xasan Cali Khayr wuu socdaa. Ogaada, saddexdaa nin meesha tegey, nina Deni buu u socdaa. Afartan nin waa afar nin oo campaign ku jira. Nin Deni buu u shaqaynayaa, nina Xasan Cali Khayr wuu shaqaynayaa, nina Sheekh Shariif, nina Xasan Sheekh Maxamuud. Afartaa nin baa campaign lagu jiraa. Niman nabadgelyo wadana waa la iska dhigay. Dadkii Digil iyo Midhif odayaashu way xanaaqeen. Eg, dadkii Digil iyo Midhif way xanaaqeen. Wuxuu ku qanciyey beelihii halkaa deganaa Soomaaliyeed, inagu Soomaali baana, waayo si gobonnimo le baa loo soo dhaweeyey oona mudnayn. Qoorqoora ma mudnayn, Sanbalooshana nadeerka ma mudnayn. Ragga meesha tegay nin mudnaa ma jirin, walaa Cawad mudnaa ma jirin, sharaf ma lahayn Faadima Salow. Laakiin gobonnimadii lagu yaqaanay reer Koonfur Galbeed, ilbaxnimadii iyo macaankii, waa la soo dhaweeyey. Wadooyin baa loo galay. Nimankii shalay lahaa looma baahna Digile Midhif, looma baahna, waa loo sheego. Waxaa lagu yidhi iska socda, iska socda, arrintani noocaad moodaysaan maaha. Halkaana guuliya gobonnimaa ka timid. Reer nabadeen nololna Qoorqoor qabiilistuu noqday saaxiibkay, ninkii aan taageeraha weyn oo ah defonsiga adoo haydeen ee ummaddu jeclayd ee Qoorqoor, isbeddel weyn baa ku dhacay. Ya hoosta ayuu Damjidiid ka yahay. Gabdhaha iyo wiilasha reer nabadeen nolol sawirkiisa wata oo daadiya maanta, wallaahi wuu u ceeboobay Qoorqoor. Oday nabadgelyaan ku naqaanay, nabadgelyada ka shaqeeya oo Soomaaliya Waddani ah ya, laakiin arrintaas ayaa Koonfur Galbeed ka timid. Isagoo labadii dhagoodis ayuu ka yimid. Bal baarlamaanka uuna raaci. Salaam sare maaligo, salaam sare saaxib, salaam sare, ku salaamaya. Ramadaan mubaarak dhamaantiin. Markii meeshii la tegey, dadkii la marti qaaday baa baarlamaankii dhex galay. Eeg, anagoo nagama tirfay, waxay nin kastaa dee cod buu rabaa. Xasan Cali Khayre nin baa cod u deedeeya, bal waxay isku dayeen la kala furfuri karayo. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leenahay Ilaahay garabkiina ha galo, gob gobo dhashay baa tihiin, aad baad u wanaagsan tihiin baan leenahay. Waxaa kaloo ogaataan, nabadiyo nolol hadday laba qof xitaa ka soo hadhaan, nabadiyo nolol hadday xitaa laba qof ka soo hadhaan, labadaa qof baa Soomaaliya maamulaysa. Ogaada, nin kastoo aan ku daalo oo dhabarka u dhigano reer nabadii nolol, gabadhii wiilba kor aynu qaadno, aynu dhabarka ku qaadano, aynu ceebtiisa asturno, aynu qurunkiisa asturno, mar unbuu bannaanka soo fadhiistaa. Ya waxyaabaha aan idiin sheegana, maadaamaan odaygii reer nabada nolol ugu da-da weynaha iyo dhegeysta dhalinyaroy, waxaan iska halkaan iska ilaaliya, iska ilaaliya. Maanta shaambadaasu qaatay, campaignna weeyaan, dhanna qabiil buu ka matelayaa. Ninkii nadeerkeen, saaxiibkeen, odaygeeni, odaygii nabadgelyahan ku sheegi jiray Qoorqoor, aynu dhabarka ku wadan ragga dumarba, maanta waddo qaldan buu maray. Haddaba in Koonfur Galbeed la cadaawad la geliyo oo la dhibaateeyo oo la aflagaadeeyo, maxay ka dhalan karayaa? Waxaa ka dhalan karaya codkooda isku duuban inay Jaalo Farmaajo, Jaalaindhe Buluug inay ugu ridaan, because nimankan mucaaradkii tallaabo kastay qaadaan Farmaajo ka faa'iidaya. Marka Raxanweyn la caayo, Digili Midhif la caayo, ee la aflagaadeeyo, ee ma jirtaan la yidhaha codkiina looma baahna, maxaa ka soo bixi karaa? Eg, marka la yidhahdo qoon Ilaahay dejiyo saddex gobol degan oo intaasoo milyana la yidhahdo baarlamaankiina ma loo baahna, kooramka ugu buuxaa ee lagu jeejeeso, maxaa ka soo baxaya? Dee wadaadkii indhaha buluugaala Farmaajo, ya Farmaajo dareerow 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 ya. Marka war baan idiin ogahay ba fara badan. Waddankiina maanta waan joogaa. Daasadin hadday meel ka dhacdo, meel saa ugu dhacdo, waan la socdaa maanta. Laakiin berigii waxaa ahayd inaan telefoon kusoo hadlo ama aan kaarka gashado oon gobollada iyo tuulooyinka waca. Laakiin maanta meeshii loo baahday, haddii ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa loo baahday, warkiisa waan helaynaa. Foosay soo dhow, salaamaya ugaas Ramlay soo dhow. Marka dhoolay soo dhow. Wax kasta oo ay sameeyaan nimanka mucaaradka ama Jubbaland joogaa ama Puntland joogaa ama Muqdisho joogaa, Farmaajo ka faa'iidaya. Haddaad ummad Ilaahay oo meel degan oo walaalahaya oo Soomaaliya oon cuqdad kuu qabin oo dhib kuu qabin aad xaqirto oo tidhaahdo laydanma rabo Diiliya Midhif, waa dawarsataan, laydanma rabo.
Maanta waxaan haddaba idiin sheegayaa wareegga koowaad yah Jaala Farmaajo, wareegga koowaad 280 ol. Anna markaasaan dharkaan dhiganaya maalintaas intaan garanka bixiyo qabta ya. Waryaada caawa tamareeridina maxaa dhacay? Dhoolay weli dacwaddii baa igu socota, waan xidhnahay. Waxaad samaysaan dhalinyaroy, xaasidnimo caawa u sheergareeya, meel kasta gaarsiiya. Waan dacwaysanay wallahi. Hadda markaad ka baxdaan laba qof baa arkaysa. Ha, Xamar baan joogaa, Xamar baan joogaa saaxib, Xamar baan joogaa, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaan joogaa. Kaambeenka odagana waan ka qayb qaadanaynaa, xoreynta Jubbaland waan ka qayb qaadanaynaa, dhisanta ciidanka waan ka qayb qaadanaynaa, wax kasta waan qabanaynaa. In badan baan maqnayn, barafkiina waan iska tuujinaynaa, nagu jiray maskaxda naga jirayna waan iska tuujinaynaa. Dhul dadku faraxsan yihiin baa nimid, dadku isoo jecel yihiin, coronavirus ma jiro, afka cid cokoodhanaysaa ma jirto, cid ku ganaaxaysaa ma jirto. Haddaad doonto looda dhex fadhiisanaysaa, haddaad doonto xero looda ku jirtaad go' dhiganaysaa, waad seexanaysaa ama fresh baad dhex dhiganaysaa. Geela ma jirto. Ayaamihii hore sakaan xidhan jiray waxaan oran jiray ma loo ganaaxaa ya. Ayaamihii hore waxaan cabsan jiray markaad dadka soo gasho, dee markaad dadka soo dhex gasho bilo loo ganaaxaa. Naagtii waa diyaar, ayaanay waa diyaar ya. Dee naagtii waad garanaysaan, ama waa Deni walaashii ama waa Uhuru Kenyatta walaashii, labadan soo maha. Anigu ballanqaadka aan idiin sameeyo waan oofinayaa ya. Faadow waa ku salaamaya, Faadire soo dhawaad, long time adeer laguma arag. Marka ma maqashaan islaantii yar qof kastoo sheergalay waa lay dacwo wallahi. Hadda markaan ka baxo hal qof baa arkaya, ma lama arki karayo, videoga la arki maayo. Xamar safe way Fayse waa safe, Xamar waa safe ya. Faadire maxaa tahay Faadow? Taxaan wallahi, reer Puntland waa taxaan ya. Ayaana adeerdeedu waxa ma ilowdid malaha. Ayaan waxay ku leedahay naagtiiba diyaar ma adeer xageed ka dhacday waa lagu waaye. Taayir ayaan waxay ku leedahay adeer islaantii yare foosha xumad ma diyaar ba ya. Islaantii adeer waa diyaar ayaanay shaatiska bixinta idiin ballan qaadina waa diyaar. Kolley reer nabadeen loo lagama naf lagama lug waxaad odhan doontaan sigis baab uu dadka tusayaa ayaa odhan doontaan ya. Ilwada Xamar way fiican tahay, laakiin lama labisan kara, meel la labisan kara maaha, waa meel aada u kulul ya. Indhahay indhuhu dhidid kaa gelayaa, waa inaad garan yar qaadato keliya ya. Wallahi kiina ima kusoo dhowna kala sax ima wallahi ya. Dhow Yaxya Booso adeer, de aniga meel dayaabay gumeed oo dhan bay dacween, reerkayga ay dacween, cid kasta laafi. Aniga dadkay dacweeya waa Daaroodka u dheh iyo kuwo kaloo laangaabiyay dacweeya, dadkan kuwan bay dacweeya ya. Daaroodka iyo laangaabo kale ay dacweeya, cid kaloo waxay ka sheegtaa ma jirto ay dacweysaa ya. Inta qol ee ku yaalla Facebook caawa gaadhsiiya please, dhammaantiin cunaqabataynta iga jebiya. Digirtu waa iska caadi, iska caadi, iska caadi. Akhi soo dhow ya. Nima cambuulo ma cuni kara aqo, meesha macsar baa lagu daraa, ma cuni karaya anugu ya. Anugu wax subaga iyo hilibka midna ma cuni karayo, Soomaaliya lama cuni karayo ya. Waxyaala fudud inaad cunto intaad la qabsanayso mooyaan ma aad la qabsanayso, laakiin hadda hilib mindi, hilibkii mindi loo goynayay iyo ya cambuuladii lagu darayay macsarta iyo dee imo adeer, dee imo ayaanay arooska hadday jeceshiin kale de oo buraanbura reeb oo odayga hambalihii soo qora. Maxamed soo dhow ya. Markaa waa la guulaystay insha Allah. Jubbalandna maalin dhow baan xoreyn doonaa insha Allah biidnillahi kariim, hadduu Ilahay idhahdo. Kenya dhulka labadeena isku mar baa igu noogu dambeysay, anigana Africa markaas igu dambeysay ya. 1992 anoo yar baan ka aniguna ka tegay, aniguna kula mid baan Africa waqtigaas 92-ka baa igu dambeysay ya. Laakiin hadda markaad timaado La qabsigaa daraanaya. Maxamed ab, soo dhow, soo dhow absalaasare. Aniga 92-kaa igu dambeysay. Markaa way ku dhibaysaa markay meel isugu yimaadaan eed aragto 5000 oo qof oo mar wada hadlay. Ad arki Soomaalida 5000 oo qof oo mar hadlay, ad arki 5000 oo qof oo mar wada hadlay, laba dhagoodba wiiga hore madaxa ku xanuuni. Yah, eeg, marka hore wiiga hore madaxa ku xanuuni. Suuqa markaad joogto dadka wada dhawaaqayaan, jeel dad waalineed ku jirta ismoodaysaa wiiga hore. Laakiin hadda waan la qabso, waad dhawaadna waad dhawaaqaysa. Laakiin wiigii hore dhib bay gaadhay, madax xanuun, stress. Halkan islaayar baa kaaga dhawaaqi, halkan kaa dambaysa mid kale halkan ka dhawaaqi, tu kalaa dhagax mid kale ku tuuri. Ya. Laakiin waxaa taallaa Soomaaliya farxad baa taallaa, dadku waa la wada qoslayaa, stresskii dadka badnaa hayn jiray ma jiraan. Ya, waa la isdhex socdaa, coronavirus waxa la yidhaha ma jiraan. Ya, meeshan istaag iyo halkan sigaarka ha ku cabin iyo halkan ha marin iyo halkan candhuuf ha ku tufin iyo ha ku kaajin iyo dadkani waa xor, jannadii bay ku jiraan, xor, waxaad doontaad samaynaysa. Innaga wixii laynagu barbaariyey ma yaalaan, kusoo barbaaray ma jiraan. Dee cadaabta ahay, akhlaaqda ahay, halkan halkaa ha samayn, halkaa ha marin, halkaa hasaa ha samayn. Xor, dadku waa xor. Geelaya dadka waa la isdhex socdaa suuqa Muqdisho. Geel ari baa ku ag fadhiya, qaar baa ku aqaylaya, riyeer baa meel fadhiya, riyaha mid baa jaad la ag fadhiya. Shaqaysa free hayda waa free. Ya. Qosol lagu yaalaa oo de waad farxaysaa markaad waxyaaba qaar aragto. De qosolka keligaa baad qoslaysaa, markaas xukmooda qof waalan aduu inaad ku qoslaysaa. Ya. Marka xaalku waa iska noocaas. Hambalya baan leenahay ciidanka Soomaaliya, ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, hambalya baan leenahay. Madoobena waxaan leenahay waqtigiisi ugu dhammaaday. Insha Allah biidnillahi kariim 2 wiig ka bacdi Ramadaanta dabeeqadeeda, Ramadaanta dabeeqadeeda ayaan bilaabi doonaa. Kolley dagaalkii Bu'aalana bilaabi doonaa. Waan wargelinay kolley cidda ay khusayso. Dhalinyarada reer Jubbalandna waa la diyaariyey. Insha Allah biidnillahi kariim ciidda cibaada waa iska caadi, candhuufta iska caadi. Anaaba hadda ku tufay, anaa ku duwaye. Ramadaanta insha Allahu dabeeqadeeda, Ramadaanta dabeeqadeeda ama ciidda inaan Bu'aale ku ciidaa isku dayayaa. Bu'aalo xora, Shabaab aan joogin, Madoobe magaciisa aan la soo qaadi karin, argagixisan aan la maqli karin. Ya, farxaddaasaan idiin hayaa insha Allah biidnillahi kariim. Waa inaad erataan anoo mara kaneeca gashan. Eeg, maradii kaneecada weyneedaan sii tolanaya markaan tegay Bu'aale. Ya, mara kaneecadii waa diyaar, waan sii diyaarsaday. Ila meeshu dowlad buufisaa ma jirti. Soo dhaw Xuseen. Ya wareeda, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Jinow sanow. Ya, halkan jooga miyaan ku tusaa? Ya, xeradii wadda dadka laga xoreeyay baan joogaa, Xalane, halkaasaan joogaa. Ya, waan salaamayaa. Please sameeya intaan sheegay, boqolkiinaasi share gareeya please, boqolkiinaasi qof kastooba shan qof, shan qol igu share gareeya, cunaqabataynta iga jibiya. Ma maqashaa wareeda? Waan arkay munay ciyaari soo dhow. Ladaa bacda cunto waa lagu aqaylaa caadi, anoo ku aqaylaya in sawir doonaa. Maxaa salaamaya? Soo dhow, soo dhow. Maxkamadihii reer Denmark miya? Waan ku salaamaya saaxib.
Maxaakiimta Islaamiga ee Denmark ma haddaa idin karta saaxib. Soo dhawaad saaxib. Waa islaamaya, igu salaam boqortooyadii, igu salaam boqortooyadii Awrwadeen ee Geedi, igu salaam Awrwadeen, igu salaam Jaala Dudule, igu salaam iyo saaxiibka Cabdinuur, igu salaama. Meesha joogo dhan igu salaama, ree maxaakiimta igu salaama dhammaan Denmark. Waa islaamaya Copenhagen, waa islaamaya saxaabay ya. Walaakiin ma garanayo anu dadka wacamay, ma garanayo la timeka, ma garanayo ya. Aad baa idin salaamayaa. Arrintaas baa jirta, laakiin la socda. Markaan doono waan tegayaa dee, maxaa jira xalana? Markaan doono waan tegaya, markaan doono magaaladan gelaya, maxaa dhiba jira ya? Wallaahi waxaan tagaa meel aanan tegin ma jirto. Waxaad samaynaysaan, waa lay dacweeyey, dacwaddaa jabiya. 100 qof baa tihiin, boqolkiinaasoo qof kastoo 10 meelood ku sheergaree. Macnaa way jabaysaa marka populationka qofka la arko, way jabaysaa cunaqabatayntu. Intaa sameeya kulligiin, gabarh kasta iyo wiil kasta oo ku jira warsamay. Soo dhow, soo dhawaad, ku salaamaya. Gabarh kasta iyo wiil kasta oo ku jira oo 100 qol ku 10 afar qol ama shan qol ku sheergaree. Haddii gacmaha haddii kale saa uga xanaanaya ma jirto, waxaa soo gudbin karanaay ya. Dhammaantii waa islaamaya. Ramadaan kariim. Ilaahay bisha bisheeda nabadgelyaha inoo gaadhsiiyo. Ciidana insha Allah inagoo nabada dhammaanteen ayaan Ilahay idinka rajayna. Cibaado ciidiya waa lagu waayay, miyaa lugaa lagu taagay ya? Cibaada lugta baa lagu taagay ya? Ani anu jaad ma cuno saaxib, anu jaad ma cuno. Haddaan jaadka cunayo, wallahi intaan ag fadhiisto ayaan tabi kusoo ag samayn lahaa riyaa iyo looda fadhida, laakiin jaadka ma cuno anugu. Cibaada waan soo socdaa, waan soo socdaa. Buuhoodle waan aadi doonaa iyadana markaan Bu'aale ka soo noqdo insha Allah waan aadi doonaa. Meelo badan oo dhulka Soomaalida waan marayaa ya. Thanks, thanks Kenyarey ya. Dhammaantiin de Kenya 40 gabdhood la hadlay kulligiin barraya, wiil wiil iyo gabadh maad la hadlaya. Qof kasta oo share garee, qof kastoo ay maqlayo oo 10 qol shan qol ku share gareeya please. Wallahi dhibkaasaa jira ya. Qof kastoo ay maqlayo oo 10 qol ku share garee. Okay, Ilaahay caafimaad baa idinka baryaa dhammaantiin, gabadh iyo wiilba. Gabadha guur la ilaah guur siiyaan leenahay. Gabadha aan awlaada lahayn Allah siiyo, wiilkana aan guurka haysana guur Allah siiyo. Waa Ramadaan, waa idin ducaynaynaa. Inta la gumaysanayo Allah xoreeyaan leenahay, Laascaanood ugu horeyso. Inta la gumaystee ee ku jirto, maxaan ku dhahdaa, Ceergaabana Allah idin xoreeyaan leenahay. Inta Garowa lagu gumaystana Allah idin xoreeyaan leenahay. Inta Booso lagu gumaystana Allah idin xoreeyaan leenahay. Inta Kismaayo lagu gumaystana Allah idin xoreeyaan leenahay ya. Ya Sooliya Sanaag Daraawiish keliya ma joogtaan, Soomaali badan baa jirtay. Allah la xoreeya. Dee Warsangeliba wuu degan yahay, Warsangeli baa degan oo Isaaq baa degan, waa la degan yahay dhulka, waa la degan yahay. Ilaahay xoreeya inta la haysto o dhan ba. Anagu reer odhan mayno, laakiin inta la xoreysto la haysto o dhan Ilaahay sida Buuhoodloo kale idinka dhigaan leenahay. Ilaahay sida Buuhoodle ee ragga Buuhoodle jooga caqliguu siiyey Allah idin siiyaan leenahay. Wiilasha yareer ee cadcadtada Buuhoodle jooga Jigjigana waan imanayaan insha Allah ya. Laakiin hadda Bu'aala ay qorshaysanayo gobolka Gedo insha Allah ya. Aad baa idin salaamay. Asalaamu calaykum.